Wakiilada xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa soo bandhigay dacwad ka dhan ah oo ku dalbanaya in madaxweynaha xilka kasii degaya ee Trump uu iscasilo, iyagoo furay 25 baadhitaan oo ku saabsan kiisaska argagixisada ee looga soo horjeedo dabagalka Aqalka Cad. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Aqalka Cad ayaa sheegay inay diyaariyeen dacwado qabya, islamarkaana macquul tahay in loo cadeeyo tallaabooyinka lagu ridayo madaxweynaha maalmaha soo socda ee toddobaadka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa uu hogaamiyuhu intaasi ku daray in wakiilka iyo hogaanka xisbigu ay si adag uga shaqeeyeen ee sidii loo hubin lahaa waxa lasoo bandhigayo iyo in la muujiyo in Trump uusan u qalmin inuu maamulo Maraykanka. Sidoo kale, afhayeenka Aqalka Wakiilada Nancy Pelosi ayaa ku sheegtay warqad ay u dirtay xildhibaanada inay Aqalka Wakiilada u codeyn doonaan maanta ama beri ee si loogu dhaqaaqo wax kabedelka 25aad ee dastuurka, iyada oo soo raacisay in goluhu ay sii wadi doonaan soo saarista sharciga la xisaabtanka madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweyne Trump iyo taliyihiisa gaarka ayaa la sheegay inay u yeedheen Aqalka Cad xulafada xildhibaanadooda, iyagoo ku buriyey inay ka hortagaan maxkamadeynta madaxweynaha, isaga oo madaxweyne Trump uu iska diiday falalka argagixiso ee lagu eedeynayo ee ku saabsanaa dilkii shanta qof ahaa. Jaawareerka siyaasadeed ee ka socda wadanka Maraykanka ayaa laga walaacsan yahay inay khatar gelin karto ammaanka dalka, islamarkaana ay suuragal tahay inuu madaxweyne Trump uu qaado tallaabooyin aan la mahadin oo qalqalgeliya ammaanka dalka. Warde Aamin, CBA T.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.